Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa duruusteeni aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan. Bisha Ramadaan ee barakaysan duruusta aan ugu talagalnay waxaa ka mid a bishani horta marka hore habeenka ay dhalanayso. Mathalan, waxaa laga yaaba bishan habeenka ay dhalanayso, bishii inay dhalato maxay ku sugnaa kartaa? Bishii inay dhalato maxay ku sugnaa kartaa? Ilaa shan arrimood ay ku sugnaataa, laakiin laba arrinaan soo qaadayna. Waxay ku sugnaataa laba arrin. Labada arrin haddii la helo, soomka wuxuu u waajibaa calaa jihati alcumuum, ummadoo dhan wuu ku waajibaa. Waxaa kow ka ah Shacbaan in 30-kiisa uu dhammaado. Shacbaan 30 maalin hadday dhammaato, maalinta 31aad si guud ah in la soomo u waajibaysa bisha Ramadaan. Taa waa xukum. Masalada labaad waxaa waaye, bishii Ramadaan Shacbaan 30-kiisi ma dhammaysan oo 29aa dhammaatay, laakiin habeenkii 30aad ayaa bishii waxaa sheegay nin cadlu riwaayo ah aa bishii sheegay, nin cadlu shahaadahan dhilay. Bishii waxaa sheegay qof cadlu shahaadaha ayaa haddana cinda alxaakim ku sheegay, madaxweynihii agtiisa amba uun lajnadii loo diyaariyey markaa barnaamijka inay maarata iyadu maarata wasaaraddii si gaar loogu diyaariye, ayaa nin cadlu shahaadaha wuxuu u sheegay bishii inuu arkay, bishii inuu arko u sheegay. Lafdul ishhaadna waa adeegsaya oo wuxuu yihi: "Ashhadu annii ra'aytu alhilaala", waxaan markhaati ka ahay xalay inaan anigu bishii arkay, waxaan markhaati ka ahay xalay inaan anigu bishii arkay. Madaxweynuhuna si guudu wuxuu yidhi: "Amar waayo, birita waa bil Ramadaan", maadaama ninka cadlu shahaadaha oo bishii ka markhaati kacay. Marka labada arrin waa labada uu ku sugnaa karo bisha Ramadaan si cumuuma inuu u waajibto. Middan iyadana aan leenahay qof cadlu shahaadaha hadduu bisha arko cala cumuum ay ku waajibaysaa, xadiiska Xaakim werinaya u daliila. Nin caraabi ahaa nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, wuxuu bishiiaan arkay. Su-aal nabigu weydiiyey: "Atashhadu an laa ilaaha ila Allah?" Ilaahay maahana ilaah kale isu jar maqira huuri? Nacam buu caraabigi yiri. Wuxuu yiri: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah?" Nabi Maxamedna rasuulka ilahay inuu yahay maqiraysaa sala allahu calayhi wasalam? Nacam buu yiri. Bilaalow nabigu la hadla markaasu wuxuu yiri: "Bilaalow, istaago, dadka ogeysii biri waa Ramadaan." Marka haddii madaxweynuhuna uu saas u xakumo sida nabigeena uu u xakumo sala allahu alayh wasalam, cadlu shahaaduhuna uu arko bishii uu soo sheego, lafdiga ashhadun uu la yimaado, iyadana calal cumuum ummadoo dhan uu ku waajibayaa. Waa labada mas'ale ee si guud bisha Ramadaan ay ugu waajibi karto. Cashirkayni maarata saddexaad intaasuu ku silan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.